Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu maanta xafiiskiisa kulan kula qaatay madaxda xisbiyada qaranka. Kulanka oo lagaga wada hadlayay si aanbaqaadka heshiiskii saddexda xisbi qaran ee qabsoomidda doorashooyinka, ka ay ka qayb galeen gudoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Waraabe iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo wakiilkaha gudoomiyaha xisbiga Wadani. Xisbiyada mucaaradkii waxay dareen taban ka muujiyeen qaabka ay u joojiyeen golaha wakiiladu inay ka doodaan mooshinkii ahaa in la kordhiyo tirada xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka. Waxaa kaloo ay sheegeen inay dood adag ka qabaan qaabkii uu joojiyey kadoodistiisa mooshinka gariiqaanka golaha wakiiladu, si ay horeba warbaahinta ugu sheegeen. Inkastoo aynu filayn in golaha wakiiladu dood geliyo mooshinka ay usoo jeediyeen saddexda xisbi qaran, haddana mar haddii ay gariiqaankii goluhu cod sharci ka keenay, madaxweynuhu wuxuu ku taliyey inaynay waqti badan ku luminin doodidda sharciga xilligan, balse laga faa'iideeyo muddada kooban ee aynu haysano. Saa daraaddeed waxa uu ka codsanay labada xisbi qaran inay qayb ka ahaadaan hanaanka geedi socodka doorashooyinka ee labada xisbi qaran, saddexda xisbi qaran, ayaa lagu yihi war-saxaafadeedkan. Madaxweyne wuxuu labada xisbi qaran ku adkeeyey in muhiimadda koowaad la siiyo qabsoomidda doorashooyinka, islamarkaana waxa uu soo jeediyay asxaabta qaranka inay dulqaad u yeeshaan waxay ay u arkaan gef iyo qalad inta lagu guda jiro hanaanka geedi socodka doorashooyinka. Sidaasi oo kale madaxweynuhu wuxuu si cad u ballan qaaday in la fulin doono qodobka afraad ee heshiiskii saddexda xisbi qaran ee 27-ka Julaay 2019, kaasi oo dhigayay in golaha wakiilada ee Somaliland ee cusub la horgeeyo mooshinka kordhinta labada xubnood ee guddiga doorashooyinka qaranka. Kulankaasi waxauu ku dhammaaday jawi degan, waxaana madaxweynuhu mar kale ka codsaday asxaabta qaranku inay sii wadaan geedi socodka doorashooyinka. Sidaasoo kalena wuxuu ku bogaadiyey asxaabta qaranka dadaalka ay ugu jiraan qabsoomidda doorashooyinka Somaliland. Ugu dambeyntii madaxweynuhu wuxuu qoraal u kala diray 25-ka Agost 2019 asxaabta qaranka iyo golaha guurtida si ay usoo gudbiyaan xubnihii cusbaa ee guddiga doorashooyinka qaranka si waafaqsan xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka, xeer lambar 20/2001. War-saxaafadeedkan ka soo baxay xarunta madaxtooyada ee Somaliland, islamarkaasina ay labada xisbi mucaarad iyo madaxweynaha Somaliland maanta yeesheen, ayaa waxaa ku seexan afhayeenka madaxweynaha ee Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac.